إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح. Daawadayaal, waxaa soo socota habeen ka kheyr badan malaayiin habeen, kumanaan habeen, bil ka kheyr badan kumanaan sano. Waa bil faa'iido leh, waa bil cibaado, waa bil sadaqa lala baxo. Qur-aanka ayaa lagu sheegay. Runtii Durdur Media Group waxaad uga barateen in ay soo gudbiso barnaamijyo kala duwan oo ku saabsan Ramadaanka. Waxaa xusid mudan Ramadaankii hore inaan gudbinay in ka badan lacag 200,000 oo dollar, kuwaas oo aan ku wareejinay dadka masaakiinta ah oo lagu afurinayay iyo ciidsiin loo sameynayay ilmaha agoonta ah. Runtii magaalada Muqdisho waxaa ku nool malaayiin qof, hal qof, laba qof iyo saddex qof keliya ma kafaala qaadi karto wax u qabashadooda. Ummadda oo dhan inay u istaagaan waaye. Keliya ma aha Durdur Media, keliya ma aha Farxaan Media, keliya ma aha Ubax Media. Waxaa looga baahan yahay miidiyaha oo dhan, TV-yada, cid kasta inay u istaagto sida loo afurin lahaa dadka masaakiinta ah. Annaga waxaa nooga barateen in itus itaabsi aan kusoo gudbin jirnay barnaamijyadii soonka. Runtii sidaasi si lamid ah ayaanu soonkan u bilaabeynaa. Runtii soonkii hore waxaan u dhisnay guryo ilmo agoon ah, waxaa sidoo kale ciid siinay ilmo agoon ah, waxaa sidoo kale afur siinay dad masaakiina iyo dad kaloo agoon ah. Dhammaan howlahaas aan qabanay oo dhan waxay qayb ka ahaayeen dadaalada horumarineed ee ummadda Soomaaliyeed iyo waajibaadkana saaran. Bishan waa bil kheyr. Ganacsatada Soomaaliyeed, cid kasta oona maqlaysa, waxaan ugu baaqaynaa inaan barnaamijkaas bilownay. Runtii si gaara waxaa ugu mahad celinayna Master Geelle oo soonka isagoo la gaarin kafaalo qaaday, soonkii horena sidoo kale shanta beriye ugu horeysay kafaalo qaaday, kadib markii aan dadka dhowr neef usoo gadaynay oo aan bariiskii, saliiddii, wixii aan u gudbinin aan sii jirnay dadkaas oo qoys qoys masaakiimiina aan ku afurinanay. Sida si lamid a soonkan waa bilaabeynaa. Waxaa shanta beriye ugu horeysa kafaalo qaaday Master Geelle oo raashin ceeriin ah iyo hilib loo geyn doono dadkaas. Qaybta kale waxaa jirta in qoys dhan inaad afuriso oo timirtooda waxooda dhan aad ka bixin karto. Lacagta qiimeynta dukaan aan ka sameynay waxay noqotay $50. Lacagtaas 50-kaas dollar hal qoys ayaad afurisay bil dhan, qoyskaas oo qoys masaakiin ah, qoyskaas oo qoys tabaaleysan ah, qoyskaas oo qoys u baahan ah. Qof aan u baahnayn anaga ma siinayno. Walaalayaal, khayrka waa laisku gubaabiyaa. Haddii aadna daawanaysid, aad jeceshahay inaad ka qayb qaadato, $50 keliya ayaa qoys dhan ku afuri kartaa. Ninkii labo habeen ama laba qoys ama saddex qoys afurinayo waa diyaar, insha Allahu tacaala. Walaalkii Mukhtaar Guduudu ayaa kusoo dhaweynaya oo barnaamijka la daadinayo.
Maasha Allah, waa salaamintii dhammaantiina asxaabta Durdur Media ku xiran. Asalaamu calaykum. Sida walaalkeena Xasan noo sheegay, sidaa naaga barateenba Durdur Media in ay maaragtay wax waliba markay munaasib ay tahay ay gacan u qaado, ay samafalkii ha noqoto, caawinaadii ha noqoto. Hadda waxaa fooda nagu soo haayo bishii Ramadaan oona aragnay dad badan oo maaragtay masaakiin ah oo barakacyaal ah oo magaalada ku nool oo aysan haysanin, maaragtay maadaama koroni waxa la sheegaya shaqo wanaagsan inay haysan, ay u baahan yihiin afurinta. Marka annaga Durdur Media waxaan go'aansanay inaan dib u bilaawno, maadaama Ramadaankii soo socdo, dadkii asxaabka ah dal iyo dibad ay joogaan, sida hore naaga barteen, inay macnaha barnaamijka aan sameyno oo afurinta ah, ayadoo la eegaya qof weliba, qoys weliba oo maaragtay oo maskiin ah ama agoon ah, dad badan oo maaragtay oo dhibaatada u kala sareeyo in loo siiyo. Qoyskii dukaan aan tagnay qiimo ahaan waxaa isku celis waxay ku filan tahay bishii oo bariisa soo la siinaayo, sheeg saliidii la socoto, timir la socoto, adi wax qoys oo familka ugu yaraan oo ku kooban lix ama toddoba qof oo ku kooban, isku celis oo normal inay $50 ay afurkooda ay naqahayso markii ayadoo wax ceyrin ah oo la dhiibayo. Taasaa ku qiimeynay. Waxaa samayn kartiin qof weliba horta sadaqadan la bixinayo marka ugu horeyso in ninka Ilaahay dartiisa u niyeysto oo waxaan ay yihiin naftaada ka qaad, naftaada u qaad.
Tusaale, maanta shay aad bixinaysaa, qof kale ma adag kugu soo celinaysaa. Ilaan ninkii sadaqa dhiibto oo Ilaahay dartiis u dhiibto, Ilaahay aayadkiisu ku sheegay: "In Allah laa yudiicu ajra almuxsiniin." Nin wanaagsan wixiisa ma lumaayaan. Tijaaratan lan tabuur, waa ganacsi oo marna ay baarayn. Wixii Ilaahay oo maaragtay aad oo xaggiisa u dhiibato waa ganacsi oo maanta waxaa laga yaaba ganacsi dukaan furto inuu lagu dhaho saas waa khasaaray lagu dhahay, laakiin tijaaro oo maaragtay Ilaahay dartiisa u bixisay oo maaragtay sadaqa a baxsatay ma dayaci mayso. Waa waxay munaasib ay ku tahay Ramadaanka, inkastoo sadaqada maalin buu la bixiyay fiicanta, laakiin culimadu siday noo sheegeen inay Ramadaanka ay maaragtay in sadaqada iyo Qur'aan akhriska iyo khayraadka dhan la zaa'idiyo, maadaama shahri fadl oo shahri oo wanaagsan uu yahay oo cibaado oo khayr min alfi shahr, sida walaalkeen hadda noo arkana aayadii, oo maaragtay 70,000 sano cibaado aad samaysanaysa oo kale ay limid tahay haddii Ilaahay ku haleelsiiyo.
Unzila fiihi
Marka sadaqadaas aan isku bogaadinaynaa dadkaas oo walaalaha ah oo dal iyo dibad joogaan, waxay awoodaan. Waxaad samayn kartaa ninkan inaad bishii dhan afurisiso oo 50kaas doolar ah. Haddii aad 10 ber oo kale qaadato oo matalan qoys 10 ber aad ugu talgasho, hataa waxaa isdhahnay inuu $20 oo kale iska soo dhiibi karo oo qofkii qoyska 10 maalmood oo afurin ah. Adigu badan bishii waa 50 saa, marka 15 ber waa afurin kartaa oo waxaad adoo bixinaa $60 oo $30 aan dhehe. Markaad kaamilaha u qaadaysan waxaad ka dhigi kartaa $50 iska dhiibaysaa. Annagana insha Allah waxaa waajibaadkana saaran dadkaas masaakiinta ah oo maaragtay aan u tagno, soo duubno oo aan anagu ku wareejinayno.
Insha Allah, sidii ay nooga barteenba, sidii ay nooga barteen.
Sidii hore soonka hore u sameyn inaan sameyno
Runtii backgroundka hadda aad arkaysaan waa anagoo wax bixinayno, waa anagoo masaakiin quudinayno, waa anagoo wax dad u qabanayna. Backgroundka waxaa uga soo dhignay videoga, waxaan background uga soo dhignay wax kale ma aha in dadka ay dareemaan shaqada soonkii hore hore soo qabanay.
Waa shaqadii hore activity hore aan sameyn
Ilaa ajarada ka siiyo Masar Geella, aad u mahad celinayna oo shanta beri ugu horeyso ka faala qaaday afurinta dad qayb ka mid ah dadka masaakiinta ah.
oo qaatay masaakiinta oo qaaday.
Sidoo kale idinkana waa afurin kartiin. Waan bilownay insha Allahu tacaala, waxaadna arki doontiin taaka taako inaan idin soo socodsiin doono. Bishaasna khayrka ayaa noo ballanah hadduu Alla yiraahdo.
Waan isku bogaabeynaa meel walba aad joogtiin khayrka, anagoo nafteena ka bilaabayno, idinkana waxaa waaye ugu dhiirigelina insha Allah inaad ka qayb qaataan.
Walaalkii waan isku gaaweynana Qur'aan akhriska insha Allah. Hada mahadsantiin. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adigoo soo wacaya lambarka shaashada idin kaga muuqdo ama description ku qoran, waa mahadsantiin.
Isbitaalka Xaawo Cabdi oo ah isbitaal muddo dheer ka shaqaynaya gudaha dalka. Isbitaalka waxaa diyaar kugu ah dhakhaatiir ajaanib ah, islamarkaan la tacaalayo dhammaan cudurrada ku dhaca ibni'aadanka. Sidoo kale isbitaalka waxa uu ku haya mashiin casri ah oo lagu baarayo cudur walba oo ku dhaca qofka ibni'aadanka ah. Isbitaalka waxaa sidoo kale diyaar kugu ah Doctoresa Aamina oo qaabilsan beerista ilmaha Allah uwadka bixiye. Haddaba bulshooy, hore u gaar oo hamoogaanina isbitaalka Xaawo Cabdi. Wixii faahfaahin ah waxaad kala xiriiri kartiin taleefanada shaashada kaaga muuqdo.